Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Faamiliga Quruxda Qoyska two, meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad iyo aad ayaa idin salaamanaa. Waa dee Aad iyo aad.
Familigiina idin jeclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo idin leh ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Haddun baa la dhahay mogta Ramadaan kariim.
Caam wa antum bikhair.
Ramadaan kariim mar dhow bay ahayd.
Ramadaanka wax ka orod badan. Inta Fagaxaan ku dhahay orod waa lasoo qaban waayaan ku dhahay daqiiqadiiba.
Aad iyo aad. Adduunka dhan saas uga ordaya mogtahay.
Haa, Ramadaanka waxaan ku dhahay weliba Ramadaanada waa ka orod badan yahay. Ma aqaan coronavirus markuu orod waan fahmi lahaa.
May, adduunkan noocaad macnaha waxa waaye bishiiba maalin iska noqotay, sanadkii bilow iska noqday, adduunkii waa aragtay ayadoo hadda markii la suxuuranayo camal banaanka salaad subax markii loo tukada annaga Ayadoo ay tahay 9 saac iyo bar ama 10 saac oo wax dhiman Banaanka intaa istaagtay video waa iska duuban kartaa, iftiina iska jira macnaha.
Waa subax. Oo habeenimo. Waa duhura amaleynay.
Haa, marka waxa waaye adduunka iska noocaas noqday. Aad baa idiin salaamanaa asxaabteena Quruxda Qoyska two, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maalmahan
Maxaa idinkaga maqneen maalmaha? Waa idinka Mashquulnay asxaabta qaaliga ah.
Waa idinka maqneen.
Horta marka hore waxaan rabnaa inaan idinku hambalyeeno ciidda awal mara ya.
Aad iyo aad.
Ciidda ugu horeysa.
Sax, maasha Allah.
Farxadda ciidda inaan idinla qaybsano insha Allah. Mar dhowna dee ciid mubaarakti. Fiidiyoyaal aan ciidda idinkugu talagalnay insha Allah, inkastoo dee aan banaanka loo bixi karin.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah fiidiyoyaal qurqurux badan baa rajeynaysiin hadduu Ilaa yiraahdo.
Aad iyo aad, insha Allah. Marka maalmaha waa idinka maqneen dabcan. Annaga horta ma jeclin haddii aan nahay family Quruxda Qoyska two, family Naruro, inaan horta one day idinka maqnaano ma jeclin, laakiin hadday duruufo imaadaan laa calayna.
Inaan one day
Marka video lasoo duubayo, marka waa cafis kale waa.
Marka waxaa waaye waa cafis. Cafisaan dalbanayaa dhe.
Waa kasii xag jirtaa waaye. Marka insha Allahu tacaala beryahan waa idinka maqneen.
2 days video idin soo gelin.
2 maalmood video idinma aanan soo gelin. Marka sababta aan u maqneen iyo idinkaga maqneen wax weyn ma ahayn. Najwa Cabdullaahi oo aad taqaanaan.
Inta badan laakiin dadka Nashaada u yaqaanaan.
Nashaada u yaqaanaan.
Commenting maxaa liisoo qoran? Nashaadiriisa maana la tuso.
Aad iyo aad, ma waa insha Allah ciidda markii la tukado waa la iskiin baraya.
Nashaadiriisa maxaa naloo tusiwaay? Ah, may maalinta ciidda videoga oo ciyaalka ay soo duubayaan waa ku jira insha Allah.
Waa la iskiin baraya. Waa la iskiin baraya insha Allah. Waa naga xanuunsaneed beryahan. Maasha Allah. Adigu maalintii hambalyada arooska aan soo duubeynin, maalintii ka horreysay yar xanuunsatay. Marka xoogaha way soo macnaha waxa weyn wuu kusoo badanayay, laakiin labadii maalmood hadda ugu dambeysay oo xanuunkeeda uu zaa'id ahay. Marka kolley dee ilmo waa iska taqaanaan oo ilmo xanuunkooda maba dhammaado, oo dee kolley mar ay iska wajac wajac noqdaan, xaaladoodu iska adkaataa. Marka xanuunkuna dee xanuun saa usii weyn maahano. Hooyana waa iska taqaanaan, cunuga hadduu caano diido oo naas diido Waa macnaha waxa waa iyada dhan baa la kurboonayso.
Oyne.
Haddii marka hooyadii guriga ay kurboonaysana, odayga fadhi uma yaallo waay boorsadiisa, macnaha waxa weye inuu ka daba qaato waa isagana oo ka daba xarbeeyo, because intay hooyadii ilmihii yaraa ku mashquulsan tahay oo xanuunkiisii la tacaalayso, gurigii hawshiisii kale iyo caruurtii kalena dee kolley annagun bay noo yaalaan oo na sugayaan. Marka loo eegana dee qurbo qof joogo oona dalkiisii joogin, hooyihii aabba la joogin, walaalo kale la joogin, garab kale ehel kale aan la joogin, qof walbaba waa iska yaqaanaa waana ogaan karaa. Annagaa marka hooyihii aabba isku aho, waxa waaye markii qof uu hawl ku mashquulsan yahay, ka kalena inuu hawshii kale ka qabtaa. Macnaha waxa weye waa nidaamka annaga asaasiyan horta noo yaal. Maxaad dareentay labadii maalmood?
Aad iyo Aad waxaan ku horta labadii maalmood waa indhaha waa muxuu ahaa, waa idin abaarsadeen maal dhihi jiri.
Maasha Allah, ha.
Indhaha waa idin abaarsadeen. Waxaa waaye maxay ahayd, haddaan hal maalin ama ani aan camera kasoo muuqan waayo ama aan kasoo wada muuqan wayn ama xaajiga uu kasoo muuqan waayo, oo macnaha at least video one hataa aa arkaysiin.
Aad iyo aad.
Naftirkeyga waxaan ku dhahay YouTube-ka videogeena waa fiirina, oh my God, waxaan leeyahay waana soo raadiyey.
Aad iyo aad.
Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa beebidii rist ahayd Najwiirisey, Ilaaha caafiyo. Waxaa waaye ilkihi usoo baxa, ilkaha hoose dee hooyo kastaba dareemi kartaa markay ciyaalka ilka usoo baxayaan. Matag ha dhihin, shuban ha dhihin, qandho ha dhihin, waxaan ku dhahay ilmo cunugtii waa iyada dhanbo markay ilkaha usoo baxayaan.
Waa isku darsamee.
Inkastoo ilmaha isku mid ay ahayn, hadda Nihaal oo kale markay soo baxayaan ayadoo iska caafimaad qabto, ilkihii la soo boodbooda la aragna, maxaa ilkihii la soo baxay. Nawaal oo kaleeto aad ay oola xanuunsatay. Najwiirisena aad iyo aad hadda maanta waxoogaa yar roon tahabo, laakiin habeenkii xalay iyo habeenkii kasii horeeyey, labada habeen idinka maqneenbo, oo habeenkii hambalyada idiin soo dhigaynay wixii ka dambeeyey, aad iyo aad micnaha waxaa waay matag aan kala joogsi lahayn iyo waxay lahayd qandho yariis ah. Inkastoo mataga uuba zaaid ugu badnaa ilmaha hadduu matagana, dhakhtarna waxaan ku dhahay ma jiro, warkiisa ha sheegin, gurigaaga iskaga loo dhooba leh xabasoodadaada iyo
Dhakhtarkii laftirkiisa buufis laga qabaa uu.
Dhakhtarkii laga cabsanayo, waxaa isleeyahay haddaad tagtay ama xanuunka soo qaadaa. Marka waxaa waye gurigaaga la iskaga dhodhoobo.
Beenta ma walaa.
Kan dhajibiyahaaga yarka iska siiso, ee saliidaada iyo xabasoodaada iskaga mamarso, qur-aankaaga yar ku akhriso. Waxaa waaye gurigaaga ku heesaleen ku jirnay insha Allah. Hadda laakiin maanta waxaan rajeynaynaa inay sidii hore kasoo fiican tahay, alxamdulilah. Xilligii ilkaheena ku jirtaa, maasha Allah, inka badan jiraan dheena, Ilahina noo caafiyo.
Maasha Allah. Waa intaasoo macnaha waxa weeyaan horta caruurtu laba marxaladood bay inta badan xanuunkooda uu ku imaadaa. Dee tii Ilaahay marka macnaha waxa waa goonideeda, laakiin inta badan waxyaalaha xanuunka laga fisha caruurta laba marxaladood bay noqon karaan. Hadda tusaale ahaan annaga xilli qabow baan kasoo baxnay, kuleel aan galnay. Macnaha marxalad baan kasoo guurnay, marxalad kale aan galnay ka dhigan tahay. Hadda saddexdan beri ama afartan beri ugu dambeysay Haa, kuleelkan waddanka xaddhaaf zaa'id buu ahaa.
Kuleel xad dhaaf.
Sidaa daraaddeed marka cimiladii qofku marka uu kasoo baxo cimilo kale uu galo, xanuun baa la soo darsayo. Waad isku ogtihiinoo dee labada cimilo markay isdhaafayaan, ama qabowgu baxayo kuleel soo galayo, ama kuleelku baxayo qabow soo galayo, labadaaba xanuunku xitaa ilmaha maahan, dad waaweyn uu ku imaado ayaa jira.
Dadka weyn hataa.
Ha, Najwana way kasii xag jirtaa oo ma aysan la qabsan kuleelkan, because xilligay dhalatay kuleelkiyaa sii baxaayey oo qabowgiyaa soo galay. Macnaha xaalad waxay ahayd habeenkiina go' la hubido, maalintiina ay diirimaad yar iska jiro.
Ada jawi qabow ku xisaabi camal.
Ay ha ayay macnaha waxa way dhalatay.
Jawi fiican.
Marka waxay la qabsatay bishii 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo qabow guddi kala goos aanu lahayn inuu marmarkaa qaada maahane ay horta kusoo jirtay. Sidaa daraaddeed marka hadda oo macnaha 10kii ugu dambeeyey Ramadaan oo weliba laba saddexdan beri ama afartan beri ee haddeertan ugu dambeyso ayuu kuleelku marka wuxuu noqday xaddhaaf oo cimiladii qabowga aan toos uga gudubnay. Sidaa daraaddeed marka taasna way keeni kartaa xanuunka. Marka markii oo cimilada noocaas oo kale ay isbedelaan oo xilliga kuleelka oo kale la galayo, cunuga markuu noocaas u qandhadoo kale, dad waxaa jiro markiiba dhakhtar kula ordayo. Taa xoogaha marka waa laga fiican, because waxaa loo baahan yahay cunuga saddexda maalmood ama afarta beri ugu horeyso in guriga aad xaaladiisa ku ogaato. Qandhadu markay saas ku noqoto.
Hadduu qandho daran haynin laakiin.
Haa, qandho daran oo zaid haddaysan haynin oo qandho iska caadi a tahay, inaad macnaha waxa waaye maryaha intaad u qoysoo kale cunuga aad saa u sarsaarto xabadkiisa, mar walbaaba aariya aad u raadiso, aariya yar aad siiso si macnaha jawiga ula qabsado. Haddii marka qandhadu ay sii ziyaadana, markaa dee dhakhtar buu u baahnaanayaa oo waa qasab. Marka iyo qeybta labaad oo ah cunugu markii marxaladahan uu ku jiro oo kale inay ilka usoo baxayaan. Ilkaha markay usoo baxayaan ciyaalku waxbay dareemaan, xanuun bay dareemaan, qandhay dareemaan, habeenkii kaama seexanayaan, way ooynayaan, waxa weeyaan wuu mantagaya cunuga, dhareer baa ka imaanayo, wuu shumaya. Waxaasoo dhan marka waa marxaladaha ciyaalku ay maraan xilliga ilkaha iyo weliba xilliyada ay jawiyadu isbedelayaan ee qabowga iyo kuleelku isweydaaranayaan. Labadaba marka waxaa loo baahan yahay, dad waxaa laga yaabaa aanan arrinta ogeyn oo aanan la socon in arrintan oo kale ay la kowsadaan oo markaa ay la wareeraan oo gabadhu ay mushkilado kale isgeliso. Marka insha Allahu tacaala haddii arrintaas ay kula soo daristo, noocaas weeyaan. Marina dee kulley waa naga muuqataayo baryahan, maadaama dhafar iyo macnaha waxa weeyaan dee cunug kaa xanuunsadayna waad isku ogtihiin oo dhibkeeda ayay leedahay. Waalidku waxa uu dareemaya waad dareemi kartiin. Annagana dee maadaama familiganaga aad tihiin, wixii markaa nagu soo kordho inaan idinla wadaagno Waan ku qasbannahay oo macnaha waxa weeyaan Ducadiina waa wax loo baahan yahay oo dee annagana idin soo duceyno, adinkana noo soo duceysan.
Waajib waay. Because ducadiina waa u baahan.
Waa aragtaan inta badan commentiga waxyaalaha lagu soo qoro: "Walaalayaal, ii duceeye, arrin baa ii haysato, xanuun noocaasa ah iyo saana ii duceeya." In badan oo kamid a bulshada marka aan la hadleyno oo channelkanaga ku taxan qeybta commentiga ay kusoo qorayaan. Sidaa daraaddeed marka arrintaas ayaan ku maqneen. Ducadu waa xaggiina inaad mar walbaaba insha Allahu tacala nala soo garab taagnaataan. Abaayana waa idin baraynaa, soo abaayo.
Ma waa gabadhooda abaaya.
Okay, eedii iyo habaryar.
Gabadhiinin waa laidin soo wadaa.
Gabadhiini waa laidin soo wadaa insha Allahu tacaala. Markaana su-aal baa laidin weydiin doonaa, sooma? Su-aala waa ahaa kama hor dhacenaya, iscelceli ku jeedaa.
Waxaa hadal soo riixoy, waa la celcelin.
Waa dareensanahay.
Yaa maxaan ku dhahaa, iska fariisaa lile, waa ujeedin yaa.
Ha, marka su-aasha aan idin weydiin doono insha Allahu tacaala videogaas, muuqaalkaas ayaa idinku weydiin doonaa. Jawaabtana qeybta commentiga ayay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo waxaa garitan maha?
Akukaa.
Marka waxa waaye dhafar dhafar way naga muuqataa.
Raalli.
Ani iyo adigaa dhafarsan, anigaa dhafar xoog iga muuqata horta anigaa waxaan ku
Ayaga kasoo jawaaba, labadeena anay dhafar iga muuqata.
Maya, dhafarta waxaa waay hooyada u badan, dadka dhan way iska fahansan yihiin.
De hooyada horta wax badan bay haysaa, ma ogtahay?
Hal saaca fiiriya, adiga haddaa hal saac oo kaamila aa jiiftid waa inaf, laakiin waxaa ogahay maamada inaysan hal saac oo kaamil markuu cunugeeda xanuunsan yahay Daqiiqada cunugees soo kacay, wuu iska ooynaya, ilmihiya maxay rabtay, waxay rabtaa in waxay rabto la siiyo, haddee rabto iska mantageysaa, haddee rabto qandhaa cunuga hayso, hooyada hurdadii kasoo kacay, cunugeeda taabane, daawo sii saan gudgudi.
aysan jiifan karin, waa ogahay wallahi taas waa
Soo marka adiga hal saac oo si fiican waxaan ku relax aa u jiiftid iyo hooyo 10 jeer soo kacay.
Laakiin haddee Waxa waaye aabbuhu laftirkiisa horta midda kale, labada qofood oo waalidka ah markii uu ubad ka xanuunsan yahay, ubadku laba siyaabood buu macnaha waxa weeyaan xaaladiisu martaa. Ubad waxaa jira xanuunsan laakiin habeenkii iska seexanayo, oo macnaha waqtigiisii markii hurdada la gaaro hadduu seexdo aan soo kicin, iyo ubad markuu xanuunsado macnaha xanuunkii aan xamili karin oo aan seexanin habeenkii. Marka caruurtiina dee hal ubad kelima, carruur kalaa joogto. Haddii marka aniga adi isla dhafarno oo macnaha waxa weeye aan ubadkii xanuunsana ku wada dhafarno, dee ilmihii kale laftirkooda daryeel kale u baahan yihiin, soo ma?
In la isqaybiyo waa qofka mar
Caruurtii kale laftirkeeda ha daryeel ay u baahan yihiin, inaan isqaybina waa marka markii dee hal cunug aan ku wada mashquullo maaragtay oo aan Kuwii kale qadka ka baxayaan.
Kuwii kale khadka baxaya.
Si marka taa aysan u dhicin, waalidka laftirkiisu waa inay isbeddel sameeyaan, ama aabbuhu uu dareemaa aabbanimadii, dee inkastoo de oo hooyadii uusan gaari karin, oo aabbanimadii intuu isku xilqaamo oo ilmihii yaraa oo xanuunsanaa xanuunkii uu la qeybsadaa oo habeenkii isagu uu hayaa, hooyadiina ay nasataa, si markaa aabbuhu u nasto waagu markuu baryo, oo ayadu markaa hawlihii kale ee dhidhibanaa ee xalay odayga uu kusoo jeeday iyadu ay qabato, hadday ay dharkii cunugta ilmihii yaraa uu ku mantagay wixii dhan ay ahaan lahayd, waxa isaga uu ka nadiifiya.
qaybiyaan.
So marka laakiin hadda aniyada isla soo wada jeedno, waxaad ogaataa marka gurigii hawshiisii, caruurtii kale daryeelkoodii, wax dhan baa meesha ka baxayay. Sidaasaa marka macnaha waxa weeye aan ku kala duwanahay. Macnaha waxa waaye ma kala maqnin, anna meel kale ku maqnahay, waa raalli ahaanaysaa.
Aad iyo aad walaa, horta been ma aha. Waxaa waaye markii qurbo la joogo waa in dee wax kasta la isku noqdo, hadday ahaan lahayd la idin saacideeyo, hadday ahaan lahayd inay ilma kaa xanuunsadaan oo aabaha booskii uu ku siiyo saacidada. Markii walaalahayga qaaliga ah, waxaa waaye inaan marxalad kasta oon ku sugnahay aan idiin soo gudbino. Hadday tahay caafimaad, alxamdulilah, ilaah noo ziyaadiyo. Inkastoo dee hadda wax jiro xanuunka jiro uusan ahayn xanuun oo zaa'id ah, ilaah naga haayo, waxa iska dabiici ah oo marxaladda ilmaha ee maraan ay ka mid tahay. Laakiin waa waajib caley gabadhiinii xaaladeeda in laidin soo socodsiiyo, inaa idinka maqnay inaa idin sheegno hadduu Ilaah yiraahdo. Dee howlaha ciidana waa lagu mashquulsanaayo, maxay ahayd banaanka iyo adeegso adeeg iyo maadaama dee anaga wadankan joogno, maxaa la sameeyaa? Ciidda markay soo dhowdahay isbuucu magaalada iska xirnaanaysaa.
Meelo badan baa
Waa inaa adeega soo gadatid, waa inaa khudaartaada hal mar soo gadatid, waa inaa maxay ahayd wixii suuq kaaga dhiman, waa inaa caanihii ciyaalka wixii daruuriga ahaa oo micnaha aad uga maarmi karto dabadaa beri, ama aad marmarka qaarkood 10 beri iska maqnaadaan.
Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala, Marin, aad bay umahadsantahay. Horta intaasaa jirtay. Marka maanta muhiimadda ugu weyn oon rabnay inaad la socodsino waxay ahayd inaan idiin sheegno arrintaas yarta inay nala soo diristay, nuunadii yareed aysaas nooga xanuunsatay. Insha Allahu tacaala ducaduna waa xaggiina, annagana aamiinta ayaan inta badan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulley muuqaaladanadu hadda kadib way noo sii socon doonaan.
Talantaalay noqon doonaan.
Talantaali bay noo sii noqon doonaan.
Sidoodii Dabiici.
Aadna dabcan waa ugu mahadsantihiin. Dad fara badan baa na soo raadiyey oo na soo wacay, hadday xagga leenka aan lahayd, hadday pagekanaga Quruxda Qoyska 2 ee Facebook aan ku leenahay.
Page-keena Horta waa inaad like saartiin, soo like gareeya.
Pagekanaga soo follow gareeya.
Oo nala soo, yaa.
Nala soo socda. Instagramna waa soo wadnaa.
Annaga live
Annaga reer isna eh?
Anagaa Facebook live kasoo gelin mar dhow, insha Allah.
Annagaa Facebook live kasoo geli doono qaybta pageka aan ku leenahay. Arrimo fara badan oo nagu soo kordhay aan idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Dabcan intiina soo wacday way ku mahadsan yihiin. Qofka walaalkaaga ah ee kusoo raadiyo xaaladaada inuu ogaada rabay, 2 maalmood hadduu ku waayo kusoo wacay uu yidhahdo, "Maxaa dhacay?"
Maxaa idinku dhacay?
Se wuxuu jiraan macnaha waxa waaye inaad tiraahdo "Thank you." Macnaha waxa la isku leeyahay weeyaan oo mahadcelinta ayay qayb ka tahay. Waa ku mahadsantihiin walaaladiina soo raadiyey, intii qoraalada noo soo qortay iyo intii telefoonada caadiga naga soo wacday, intii pagekanaga nagala soo xiriirtay, all of you waxaan idin leenahay alfa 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 Shukran.
Shukran.
Muuqaalkanaga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga iyo xaajigeyga oo isku duuban, muuqaal kan lamida intaas kaga soo noqonayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bialfi
kula